Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulow wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aada naga daawanaysaan waa Ogaal TV. Waxaad kusoo dhowaataan warka kooban. Qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya howlgal qorsheysan oo xalayto ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa horkacaya howlgalkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, waxyaabihii howlgalkaasi lagu soo qabtay iyo sidoo kale fariin loo diray shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada sidoo kale aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala qeybsamay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn mooshin, maadaama dalka uu dagaal ku jiro. Wararka dibaddana waxaa ugu doorkaroon mucaaradka Kenya oo shaaciyay waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono dibadbaxa looga soo horjeeda dowladda. Qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo qaadan doonaa warka kooban. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xalayto waxa uu ka qayb galay howlgal ballaaran oo ka dhacay degmooyinka Hodan iyo Wadajir, halkaas oo ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo sidoo kale dareyska militariga Soomaaliya ay xirtaan. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay dhalinyaro xilligaasi ku sugnayd goobo la sheegay in ay markaasi ku isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan goobahaasi loo xiro, sida liida ka dhacday habeen ka hor oo la sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu gacantiisa ula tagay dhalinyaradii ku sugneyd goobaha la sheegay in ay ka jireen dhaqan xumada. Waxaana halkaasi sidoo kale ciidanku ay xireen ku dhowaad 11 xarumood oo la sheegay in lagu isticmaalayo waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena dhaqan xumo ay ka jirtay xilliyada habeenkii. Howlgalkan ayay ciidamadu waxa ay ka sameeyeen degmooyinka Hodan iyo Wadajir, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir marnaba aysan u dulqaadan doonin waxyaabaha haatan ka soconaya caasimadda. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, isagoo ugu baaqay bulshada caasimadda ku nool inaysan markaasi ku kadsoomin waxyaabaha haatan lagu soo qabtay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi guddoomiyuhu oo sheegay inaysan xilligan u dulqaadan doonin maamulka gobolka. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gudbiyeen mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maadaama xukuumaddan aysan hal sano jirsan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana aragtidaasi ku kala tagay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo markaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena horay usoo noqday wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa waxa uu sheegay in xilligan marnaba aysan macquul ahayn mooshin in la isku mashquuliyo, maadaama xilligan dalka uu ku jiro dagaal looga soo horjeedo ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan loo gudbiyey mooshinkan, waxaana xildhibaanadu ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha xil gudasho la-aan iyo sidoo kale musuq maasuq, maadaama dhowaan arrimo musuq maasuq uu ku soo eedeeyey ra-iisul wasaaraha. Ergega arrimaha bini-aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sheegay in aysan macquul ahayn sanad walbo in dowladda loogu deeqo malaayiin dollar, haddana dadku weli ay markaasi baahan yihiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay mooshinkaasi ka guul keeni doonaan, halka kuwo kalena ay markaasi sheegeen inaysan dhici doonin oo lagu celin doono mooshinkaasi xubnihii keenay. Ugu dambeyntiina, wararka dibadda waxaa ugu doorkaroon mucaaradka Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen goordhow in dibadbixii dhowaan la hakiyey ay dib u bilaabi doonaan 2da bisha May ee fooda nagu soo hayso. Qaar ka mid ah mucaaradka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen.
In dibadbaxa ay uga soo horjeedaan dowladda ay halkooda ka sii socon doonaan. Dowladda ayaa dhowaan ku guuleysatay in dibadbaxyadaas la hakiyo muddo 2 toddobaad, iyagoo ugu baaqday mucaaradka in wadahadal la isugu yimaado. Hase yeeshee hadda waxa ay markaasi ku rajawan yihiin mucaaradku in dibadbaxooda uu sii socdo, isla markaana ay soo gudbiyaan dhaliilaha dowladdu ay leedahay. Guud ahaana saaxiib yaal, waa naga intaa warkii koobnaa oo aad kala socoteen Ogaal TV.